Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan update yar idinka siiyo dahabka, fursadda xigta fursaddeena maanta aan qaadanay. Dabcan fursaddeena maanta qaadanay 17 1978 baan kasoo qaadanay. TP-geenana wuxuu ahaa 51 1951. Marka si fiican buu inoo siiyey pipskan ugu talagalnay. Marka waxaan rabaa inaan ku daro xoogaa yar oo update ah oo sidee ayuu noqon karayaa fursaddeena fursadda ku xigta, maadaama fursaddan ay ahayd fursad cajiiba oo almost aan anigu ugu talagalayba targetka isbuuca inuu ardada noqdo ilaa iyo 250 ilaa iyo 300 inuu noqdo. Marka 268 buuba isla maantaba ina siiyey oo aan hadal lahayn. Marka keliya waxaan u baahannahay inaan fursad kale oo aan ilaa iyo inta kale aan ku kamili karayno, anagoo aada ugu fiirsanayno, inaan qaadano oo isticmaalno hadduu Ilaahay. Hagaag. Marka monthlyga marka la eego, waxaan arkaynaa in areadan ay tahay area adag oo key level oo adag adag adag. Waaniga xiisadii markii aan noo sharaxayey waxaan aad iyo aad ugu celcelinayey inay 50-50 chance tahay, maadaama weeklyga uu awood siyaada ah oo ku dhammaaday halkaasa, meesha aan joognana ay tahay equilibrium. Marka Isniintii oo dhan waiting baan ku jirnay, fursaddeena maanta ay timid, berina way imaanaysaa, waan hubaa. Maalmaha kale ee isbuuca ka dhimana way noo imaanaysaa hadduu Ilaahay inuu. Marka weeklyga waxaan arkaynaa inuu very very powerful uu ahaa isbuucyada candleska dhacayay ee gidaarkan ku dul dhacayay inay ahaayeen kuwo very powerful. Taas why aan halkan equilibrium uga dhigay, equilibriumkaasna uu yahay mid aan islahaa waa wax aan rabno inaan ku ilaashano akoomadeena iyo capitalkeena, inaan ku ilaashano ay mas-uuliyad dheeriya inaga saaran tahay. Marka alxamdulilah, sidii aan rabnay wayba kasoo degdegtay oo shalayto waitingaan ku jirnay maanta kumaynaan jirin oo inaga toos u qaadanay. Marka xaggee la fili karayaa inuu gaaro next? Xaggee la rabaa inuu gaaro ama la fili karayaa inuu gaaro dahabka? That's the question oo cid walba isweydiinayso. Waxaan ku kalsoonahay inuu 1928 uu tagayo. 1928 soo u tago, halkeebaa markaa anagu ka qaadan karaynaa oo sideen u qaadan karaynaa? Trade area muxuu noqon karayaa? Intaas ayay tahay xiisadeena maanta ay daaran tahay hadduu Ilaahay. Marka meeshan inay tahay equilibrium adag, highgii uu ina siinayey Isniintii, habeenkii Isniintii ayaan aada ula socday iyo shalayto London session. Marka highgan markuu dhammaaday, still meeshan xoogaa range buu ku samaystay, rangegaasoo marka dambe break lagu sameeyey, waana breaka uu maanta jebiyey oo aynu qaadanay as a trade. Marka halkan uu 1928 uu yimaado, maxaan samayn karnaa? Ma buy baan sii qaadanaynaa? Ma sell baan sii qaadanaynaa? Allahu aclam taas. Laakiin hadda targetkeena waxaa weeye ilaa iyo isbuuca inta hadda ka dhiman ilaa iyo 1928. Haddana wuxuu marayaa dabcan 1950 49, 1949 buu marayaa. Marka 28 still waa pips fara badan oo aad iyo aad u badan, laakiin halkan kama aan qaadanayno, halkanna ma aha ideal inaan ka qaadano. Almost hadda meeshuu marayo ee targetkeena 233 pip ayay isku jiraan, laakiin annaga meesha aan rabno inaan ka qaadano waa halkan, waa bartan. Waa inaad barataan Entryada saxda ah iyo meesha aan ka qaadanayno. Meeshan 68-ka ah hadduu yimaado ama uu ku dhowaado, waxaan oran karnaa markaas waan qaadanaynaa, yes. Laakiin inta ka horeysa, ilaahu muu hadda sida uu yahayba uu iska ordo oo uu si awooda oo momentum ah uu ku daato, annaga waxaasi wax inaga galay haba yaraatee ma jirto. Waa cunnay halfkeenii, halfkeena labaadna waxaan ka cunaynaa next phase oo ah phasekeena labaad ee 68 oo kale markuu inoo yimaado ayaan ku cunaynaa. Okay. Hagaag, aan timeka halkaa noo sii galo. Marka aan leeyahay halkan trade kama qaadan karayo, waa serious wey. Halkan wax trade ah oo haba yaraatee ku jirtaa ma ay jirto really. Halkan haddii aan ka galno, waxaan hubaa in almost 100 pip oo loss ah aan ku dhacayno. Taas waayaan u dooranayno inuu bal dahabku asaga uu waqtigiisa iskeeno oo timekiisa uu qaato, tartiibtiisana uu yimaado. Marka 68-ka waa meesha idealka ah ee anigaas oran karayo is ideal weeyaan, oo halkan markuu tago, 68-ka markuu tago, waxaa shaki la'aan halkan buu imaanaya, waa shaki la'aan. Marka 68-ka waxaa laga yaabaa caawa London session iyo xodal Asian session iyo London session inay waqtiga ugu badan ay ku qaadato inuu yimaado. Berito New Yorkna aan fursadan ayadoo diyaara aan ka faa'iidaysano. Marka trade oo buuxana halkaas ayaan ku sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas un baan rabay inaan updateka idin siiyo, si idinkana haddii aniga aan idinka mashquulo kale trade ay very clear u noqoto oo midaad ka faa'iidaysanaysaan ay noqoto hadduu Ilaahay idmo. Marka one hourka oo kale hadda waxaa muuqataa inuu hoos u socdo, daadanayo. Ha ka welwelina, bartanuu 46-ka uu tagay buu ku noqon karayaa ama ma dhaafi karayo. Laasim waxaa ah inuu halkan u booqdo. Halkan markuu booqdo oo confirmationkeena aan helno, wax walba confirmationka ayaa ka horeeya, oo halkaa uu tago confirmationkana aan helno, 268 horaa u haysateen. Halkaa iyo halkanna waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, intaa iyo ka badan, almost kaba badan, waa 390 pip ilaa iyo 28-ka. Marka ilaa iyo 400 pip, 404 pip oo clear ah baynu sugaynaa. Marka waa inaan at least xataa inuu halkan u yimaado oo uu wax loo yaqaano confirmation sax inaga siiyo. Kadib markuu confirmationka ina siiyo aan qaadano. Ilaahuma marka waxa soo haraya 300 oo pip noqdaan, total 400 weeye. Halkaasoo kale haduu confirmation inaga siiyo fiican, 100-ka hadduu rabo hawada ku dubto, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan galno with a high probability oo dhinacayna jira, waana markaa ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Xiisadiina maanta intaas ayaa nagu soo gabagabeynaya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.